Horta marka hore waxaan u mahadcelinaynaa guddigii labadiisa qeybood ee aan u xil saaranay dastuurka iyo dhallinyaradii aqoon-yahanada aad la shaqaynaysay dhowrka balood ku mashquulsanayday arrintaas aad u jeedaan habeen iyo maalin u soo jeeday, muddo kooban ku soo diyaaray intaasoo buugaga iyo intii araa aan jeedinay maaragtay horta intaas ku soo shaqeeyey. Waxay naga mudan yihiin inaan u mahadcelinno oo aan maaragtay hawshii aad ummadooda iyo dalka usoo qabteen aan ugu mahadcelino oo aan muraalgelino oo maaragtay in arrintii ay soo qabteen in lagu farxsan yahay inaan dareensiino waa naga mudan yihiin aan u malaynayaa. Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii waa naga mudan yihiin intaasi ka badan. Xildhibaanadan waa ku mahadsan yihiin. Arrinta lanoo keenay aaday u badan tahay, muddadana waa kooban tahay. Waxaad ogtihiin Ramadaan aakhirkaasa lagu jiraa, waqti cibaada lagu jiraa. Xildhibaanada qof kasta wuxuu rabaa inuu cibaadaysto, masaajidka ku xaroodo, waqtigana degdeg buu noqday. Marka waxaan dhihi lahaa in maaragtay xildhibaanada dokumentiga ay la wareegaan oo maaragtay aad soo akhrisataan ma galabta ilaa berri jamaca sabtiga anagoo dhammaystiran aan isu nimaadno arrintan maaragtay maalintaas aan iska gebagabayno. Saasaan soo jeedin lahaa. Idinku aad iyo aad umahadsan. Jaanis idin siino aad soo akhrisataan buugaga, sooftan waa laidinku soo diray, si fiican ugu soo baaran degdaan. Marka aad sabti aanu ahaato ani saasaan dhihi lahaa. Marka walaalayaal, aad aad iyo aad u mahadsan tihiin. Marka maanta marka waa isfasaxaynaa, sidaa daraaddeed maanta fadhigan waa inoo xiran yahay. Soo dadaala. Xildhibaanada maqan waxaan ugu baaqaynaa oo magaalada joogo ama beri ka soo gaari karo inay ka soo qayb galaan oo soo camraan meeshaan. Tira badanna la isugu baahan yahay. Aad iyo aad waa ismahadsan tihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.